Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa videogii dhamaystirkii vlogii saddexaad ama safarkii saddexaad oo Madiina Almunawara. Bacd maa salaadii iyo muxaadaradii aan soo dhamaysanay, soo duceysana, waa soo baxnay. Laana hadda lama ogola. Awalka horeeta xaramka salaad ka salaad waa ku gaari jirtay, waa sugi jirtay. Had ma laga ogolaanayo, hoteelkaada aadaa lagu dhahaya ama meelihii aa ka imaatay, guryihii aad deganeedeen. Bacdigii aa duhurkii soo dhamaysanay, hadda guriga u socnaa ama funduqi waa soo nasanaynaa si aan casirka aga soo qayb galno hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Zamankii wuu isbedelay, sidii hore ma ahan. Iska sug ee musqulaha aad soo weyse qaada, lagama ogolaanayo inaad meesha kusii fadhi dheeraatid. Dadaa ku muraaqibeynaayo, waa lagu kicinayaa, waa baxaa lagu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdigii hadda banaanka usoo baxnay, weli waa soconaa, hoteelkii u soconaa, guriga tagayna, waa soo nasanaynaa, waa soo khadaynaynaa. Asxaabta, kusoo dhawaada vlogii saddexaad ee safarkii Madiino. Hadda casirkii asaan lagu adimayaa meesha aan soconno. Waa soo noqonay, waa soo nasanay. Videoyaasha waa soo kala jarjaray, waxa dhan way dheeryihiin, kaamirada ka buuxo. Hadda salaada aqinkii la aqimaya, kusoo dhawaada insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaadii waa la aqima, casirkiyaa soo dukanay, waa soo baxnay. Hadda waxaa soconaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Jabal Uxud iyo meeshii ku duugnaayeen 70kii shuhadaa. Sheekhaa nala socda, Sheekh Cabdulqaadir Akhii, muxaadaro noo qabanaya. Basaa qaadanaynaa ama baskii naga keenay Jiddaa weli wadanaa, waan badannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxaadaro noo qabanaya, baskiyaa soo kornay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxaadarada kusoo dhawaa.
Cuthmaan ibnu Cafaan korkiisa fuulay, korkiisa ma jeedaa? Innaga hadda waxaa laga yaabaa qofka oo dhalinyaro ah xataa ma fuuli karaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar radia Allahu canhu, Cumar radia Allahu canhu, Cuthmaan radia Allahu canhu, jamiican korkiisa fuuleen. Markaasuu gelgeshay oo gariiray buurtaan, ma jeeda? Waa gergariirtay. Markay gariirtay, nabigu calayhi salaatu wasalaam "Uhbut yaa Uxud" buu yidhi, "faina calayka nabiy washahiideyn, faina calayka nabiy wasadiiq washahiideyn" buu yidhi. Joogso, korkaaga waxaa saaran nebigaa saaran iyo sadiiqaa saaran iyo laba shahiidaa saaran. Wallaahi waa istaagay, ikhwaani, buurtaan waa istaagtay. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام وحيد جبل أحد يحبنا ونحبه، جبل أحد يحبنا ونحبه، وجعلنا اسنا وانا جعل يا بويدي. Buurtaan ma jeedaan? Waayna jeceshahay, innaguna waa jecelnahay. Waa nabiga ka sugnaatay arrintaasi, ma aha sheeko, ma aha. Masalada kale waa meeshii dagaalkii uu ka dhacay labaad ee muslimiinta iyo gaalada. Gaalada iyo muslimiintu meeshay isku galeen waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii koowaad ee Badar ahaa markii gaalada lagu jabiyey, mar kaley soo celiyey sanadkii dambe. Xagganay ka yimaadeen waqooyiga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la tashaday, wuxuu yidhi: "Gaalada maa guryahan ku sugnaa mise waa ka hortagnaa?" Waxaa loo batay aan ka hortagna yaa Rasuul Allah. Meeshanay marka macrakada iyo dagaalka intuu ka dhacay ka fool ka fool ah, meeshan dagaal weynaa ka dhacay. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam si istiraatiiji u qeybiye, laba qaybood u qeybiye. Qayb wuxuu yidhi: "Idinka ragga weliba waxaa waaye yaqaana, ragga leebka gal yaqaana, rumaad baa la yidhaahdaa, meel jabal yaroo jabal rumaad la yidhaahdo iyo halkaa fuula, ha ka dhaqaaqina, xataa haddii eberna laga dhigo qof laga haray." Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina wejigooda xaggay ujeedeen, gaalada xaggay ka imaanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii gaaladii waa jabiyeen faktii hore. Markay jabiyeen, nimankii 50-ka ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi buurtaan oo gaaban oo hoosta masaajid ka sokaysa uu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqina, gadaal naga waardeeya ciidanka, yuusan gadaal naga soo gelin, waa taatika la isticmaalay weeyaan. Nimankii waxay arkeen iyada oo muslimiintii gaaladii jabiyeen oo xoolihii iyo qaniimadii la qaadanayo. Haddee bashar waa iska taqaanaayo, qofku waxaa waye si kastoo iimaankiisa xooga badan yahay, adduunya waa la iska jecel yahay, yaan adduunyo jeclayn. Meeshii ay ka dureereen iyaga laftigooda iskhilaafay: "War hadegina, war hadegina." Ninkii amiirkaa isagoo leh ayaa rag badan baxeen. Gaaladii xaggay ka arkeen, markaasay gadaal ka soo mareen. Culimmada qaar waxay leeyihin korayba ka soo mareen jabalka, laakiin waxaa sax ah in ay hoos soo mareen, hoos soo mareen.
Muslimiintii gadaal baa lagaga yimid, darbaaxaa lagu dhuftay saxaabadii, darbaaxaa lagu dhuftay ilaa iyagii ay kala garan waayeen yaa walaalka ah yaa sagaal ah, oo iyagii xataa maaragtay ay gacanta isu qaadeen. Maalintaas 70 saxaabi war hore waay, war hore waay, على طول على طول على طول على طول على طول أحسن. Waa leeyahay marka 70 saxaabi baa maalintaa dhulka la dhigay. 70kii saxaabi intuba lagu xabaalay, waa shuhadaa Uxud baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa wuu soo ziyaaran jiray. Innagana waxaa laynoo sameeyey haddii aanba imaanno inaan soo ziyaaranno. Walihaada salaantana waxaan leenahay: assalaamu calaykum diyaara qowmi almu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, qafara Allahu lana walakum, antum salafuna wanaxnu laaxiquuna bikum. Waa u ducaynaynaa, sababtu waxa weeye xaq baan isku leenahay, waa shuhadaa almuslimiin weeyaan. Waan u ducaynay. Xaafadda ka soo galaa على طول على طول يعني في الدخلة. Marka xuquuq baan isku leenahay, sababtu waxa weeye: rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu bay soo geliyaan. Waa u ducaynayna ikhwaani, aakhirana waa ku xusuusanayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo asxaabta bacda oo Sheekh Cabdiqaadir oo noo soo jeediyey muxaadaradii ka faa'iideysanay oo Jabal Uxud iyo qisadii dagaalkii muslimiinta iyo gaalada, meeshaa soo ziyaaranaynaa oo 70ka shahaada ay ku duugnaayeen. Waa hal god oo lagu wada duugay. Meeshaa tageynaa. Jabalkan waa Jabal Uxud, maasha Allah. Dadka meelay ka koraanay leedahay, dhinac kaluu ka gaaban yahay, laakiin daruuri ma ahan. Godkan waa godkii 70kii shuhadaa ku duugnaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Ilaahay ha u naxariisto. Shabaqaana soo istaagaysaa, meeshaana ka duceynaysaa, haddana meeshaadaa ka noqonaysaa. Haddaa rabtid Jabal Uxud dhinac laga koruu leeyahay, annaga dhinacaas maba aadin, intaa ka duceynay. Muxaadaradana baskaa kusoo dhegeysanay. Dadka waa kaasaa kor aysa saaran yihiin, Jabal Uxudkay saaran yihiin. Qofkii rabo wuu kori karaa, qofkaan ilmo wadanin, laakiin wax daaci ah ma ahan. Maasha Allah, dhinacan wuu ka gaabtay jabalka say dadku u korkoraayeen. Meeshaan oo la ooday oo saan shabaq ugu oodan yahayna, hogtaas weyn waa maqbaradii 70kii shuhadaa, halka meel laiskugu geeyey, hal meel ay ku jiraan. Ilaahay ha u naxariisto, annagana maalin aan noo dambeysa meeshaasaan la gelin doonaa. Ilaahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, intii noolna, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii jiranna Ilaahay jirada ha ka kiciyo. Maasha Allah, insha Allah vlog afraada noo dhiman iyo ku shanaad hadduu noqon doono siduu usoo gaabta arkeynaa videoga. Asxaabta waxay idin leedahay safarkii Madiine waaye Um Axmed. Like, shareka, commentiga haliigu dacma intii isoo dacamtay, Allah yaktub lakum ajr insha Allah. Insha Allah Maka aadi doonaa iyo gobolada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha badanaa vlogga ay soo wada dalbadeen. Asxaabta waa kana, maasha Allah, maqbaradii 70kii shuhadaa. Hadda meeshaan video waxaan ugu haayo waa la duceynayaa, koox badanaa ku socona, anaga waa badannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninaa joogo oo duceynayo, waa haddaa ducadii ka siinin waa ka daba akhrinaysaa, haddaa lacag haysid waa siinaysaa, haddaa taqaanid ducadan waa u duceysan, adaa u duceysanaysid waa iska dhaqaajinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii meeshaan ku dhashteen waa dhalinyaradan. Waa kaas Jabal Uxud meeshaasa laga saaran yahay, nin iyo naag meeshaana laga wada koraa. Godkaasina waa godkii 70ka ku duugnaa shuhadaa. Um Axmed waxay idin leedahay Ilaahay ha wada naxariisto, anagana Allah noo naxariisto, anaga maalina meeshaas noo dambeysa, maalinteenana maalin kheyr qaba Allaha ka dhigo. Maasha Allah, Soomaali Maxamedna Ilaahay ha isku soo dumo. Mar walba Soomaali Maxamed inaa u duceeyo waa jeclahay, liana wadankeenii waaye, dadkeenii waaye, ehelkeenii waaye. Ilaahay ha soo hanuuniyo ummadan, Ilaahay iimaanka qaada. Bacdigeeda waa soo noqonay, basaskiyaa usoo noqonaynaa, liana inaan haddana noqonaa rabnaa oo aadno xadiiqadii ama beertii aadaynaa iyo ceelkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laba video iyo hal video wuxuu noqdo ummadoo dhan waa kaasa ay jinsi leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo saan laga sii badnaan jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Basaskiyaa usoo noqonay bacdeen hadda funduqiyaa.